Tirigo midhanaan soo dhaweeyey anigu walaalkay waa
Habarta qabxadda maxaa laga siiyaa? Habarta qabxadda sida faraha kula jirta maxaa laga siiyaa? Habartan anay.
Arday mud yara, arday mud yara galdeena, arday inaan imaha anaa la hadlay, aniga maydaan ixtiraamayn, anaa la hadlay, anaa la hadlay, shisheeyaa iska daaya isaaqo. Way isku muuqdaan dee, way isku muuqdaan, iyagaa isku xog weyn. Ay muud kale kala hablaha iyaga hablaha qalbi nuuray may maqlaysaa? In adeeray qalbi nuuray in adeero shisheeyaha inaad may maqlaysaa? Inaad dhegeys naa xisbiga Wadani, xisbiga Wadani.
Ha kala dambeeyaan, ceeb weeyaan.
May xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye, saddexdaba waa inagaa leh, saddexdaba waa saddexdana xisbi kaa dooranaysi aamusnaan ku daro, laakiin midna ha caayin, midna ha aflagaadin, bilaa caleyk. Waa dadka caloolxumada kusii kala abuuray, iska daa.
Waar in adeer xisbiyada ma aflagaada, war dokumaysta hadalkayga bedeli. Xisbigan anigu Garxajis laga dhigayo anaa ku jiray baan ku yidhi, laakiin xusbigii wuu kharimay, xusbigii maji dhamidhan baa soo dhex fadhida.
Adaa Khariban oo Dhulbahanta futada ka leefaya.
Maji dhamidhan, maji
Arday, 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 inanta anaa la hadlaya daada arday inaad aamuseen, Allah ku sharfo. Ha isku muuqana, ha iscaayina, ha is aflagaadeenna.
Yar inaad isku tirisaan maaha inaad
Na ilaah baa iskii badan, ilaah baa iskii badan. Reer Sheekh Saxaaqow, hablaha iyagoo xishooda, hablaha iyagoo isjeclaada, hablaha iyaga.
Laakiin Daaroodka waa iska qabanaya, Daaroodka waa iska qabanaya, reer Isxaaq ilaahay
Ha shaqaa daar free free wata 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 free, hadda wata, hadda wata.
Wuxuu ku hadlayay haddaad ogaan lahaydeen xalay Kaysa, bal daawada waxay qirtaan sixirkii xitaa laynoo dhigay. Bal idinku dhegaysta, bal adigu Ilaah ku dhashay.
Taas meel ku qortay, that's true niyo.
Daawada sixirkii.
Wallaahi inaysan Puntland inta qof xay iyo dunida korkeeda qof jaac saaran yahay uusan caalam Puntland timaado, madaxweyne Puntland uusan Laascaanood ka dhex khudbaynaya.
Dhegaysta Kelmadda soo socota.
Aysan dhacayna intaanu noolahay. Taa meelaha lagu qoro. Sabab nin maanta Dhulbaantaa jaac saalamayi ku qor. Kufirta bilaahi dagaal sokeeya midka ugu xun baa dhacaya. Aniguna sixirkaad keentaan sixirkiisaan keenaya.
Waa kuwa inay sixir Daarood keeneen oo sixir ay soo dhigeen oo sixirada ay wadaan. Horta ma idiin caddaatay reer Isxaaqo intay isku jeedaan oo
Dee Majeerteen baa keenay, Majeerteen baa keenay, hadda macid kalaa keentay? Majeerteen baa keenay.
Maxaa Majeerteen ugu cararaysa? Iyagaa keenay sixirka Dhulbahante oo
Sixiraday wateen hadda. Haddaba ciidankeenna haddii Habar Jeclo oog baa la joogaa, haddaan ciidankeenna laga gaadhin oo aan laga hadlin oo la yidhahdo waa la soo
Wallaahi waxay doonaya intay ciidanka sixraan, intay ciidanka sixraan, hubkana ay qaataan ee Dhulbahante ay Majeerteen bay ku jeedinayaan Majeerteen.
Sug, su'aal baan weydiinaya.
Hadda waxaa la rabaa in Burciyo Hargeysa lagu soo galo, si yaroo fudud lagu soo galo. Idinkuna Garxajis baa eegaysaan iyo Habar Yoonis.
Majeerteen maxaad u kala jeclaysanaysaa?
Dad waa isku mid baqaale, maba kala jeclin, maba kala jeclin.
Kala jeclaysan, maxaa dhacay?
Inaadan haddaba Garxajis ha eegin oo kuwa Garxajis idinkuna inaadan ha eegin
Because waa aniga waa isku ka yimid. Waa Majeerteen baa ka daranba.
Maya, Majeerteen baa yidhi,
Isaaqa kale. Inaadan haddaba cadowga meel uga soo wada jeesta.
Hodanay, aniga Majeerteen baa
Maya, waxaad tiri Majeerteen muu keenina, Dhulbaanta keenay baa tiro, maxaad u kala jeclaysanaysaa baan?
Naamaan odan, afkayga beenha ka sheegay. Hodanay, maamaa yidhi.
Maya, inaadan isu muuqanin hablaha
Maya, iimaan baa tiri, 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 shidaak sara inanta qalbi nuurana daaya, daaya inanta daaya, inanta daaya. Haddaba de inanta de canaantii way qaadatay, inanta canaantii way qaadatay, haddaba inantana kusii fogaana, daaya.
Midigta fog baan ahay, maxaaba leeyahay? Midigta fog baan ahay wallaahi oo bilaahi, cidiga midigta fog inaan meeshaa joogin, inaan midigta fogahay baa wallaahi oo bilaahi. Daaroodna habeen dilaya waa la gubaya, waa gubi lahaa, laakiin inaan mar yar baan idiin iftiminay. Eeg, idinka waxba iskaga kii khaldan, reer Shasaaqadatiin. War dadka jabay baan idin idhi, iyagaan ku bahdilayay. Dadka jabay ee soo kala haadaa wadana iska daaya baan idhi, oo meel gooniyaha lagu xereeyo xabsi.
Haddaba waayo Meega aniga isiiya walaalo, idinkoo iga raaliya tolkayo.
Laakiin sheekada dee kuwa huwantaa baa bedelaya meesha jooga oo si kale idin dhadhan kale idinku sameeyey.
Walaalo, iyo xaalkeed waa la isku tuuray, Daarood hay, Daarood hay kala.
Dee qalbi nuuraay, qalbi nuuraay, qalbi nuuraay, qalbi nuuraay, waa kula hadlay, waa haddana hadalkii waa sii wadaa inaad xishooda dee.
Maanta dhan baad hadlaysa, ku dhegeysanayna.
Qaaday waxaan.
Hablaha kalena siino hodan owda kala xishooda isaqow.
Waar habarta Maxay daba dhigan?
Walaal, horta bal nebiga ku saleeyo, shaydaanka iska naar, waa salaam hore.
Qalbi nuuraay, inanta ardana waa in adeerta, inanta ardana waa in adeerta ee bes cafiya saamaxa ku dheyn adeer shitaagsan.
Qonkii dadka ka harma yaqaan.
Maxay wallaahi baan ahayn dee aba aamusa, aamusa, waa la gudhinaa, bas isu bas isu nakaa maxaad ku cadirsa inaan ahayn ma hooyadeed ba ka dhalisay, ma umursidii baa tahay noo sheeg.
Walaalka caadiga ah tiriig waa laga yaqaanaa niyo malaadiga caawa ku cusubtahay tiriiga.
Naana naatirig waa naqaanaa, beri hore winooy ma jirtay qolaalkayga kale burcaawi igu ma jirtay.
Gumaysta tiriiga olkeedi baan ayaa leedahay, hilibkeeda hala jarjaro, hala kariyo. Manaag meesha intaa wale habar jeclo hilibkeeda hala kariyo, hala googooyo.
Naa waa in adeerteena way khaldantay, taasina hada iyadunba waa bidaadan inaan ma dhegeysato. Nebi maxaa ku silay walaa? Nebi maxaa ku silay? Hadday tirahdo habar jeclaa hala jarjaro, hadday tirahdo macal habar jeclaa hala jarjaro, iyadunbaa tolkeed tidhi hala jarjaro. Garxajis qaar la leeyahay waa Daarood qaar lagu leeyahay oo
Mayga bal inantan mayga.
Acuudu billaah, walaal bal isiira suga. Horta walaal mid baan idiin sheegaya, reesha Isxaaqo walaal heedhi sideen horumar ku gaadhnaa oo dalkeena u ilaashanaa.
Xataa maxay daba dhigay horta caawa aniga?
Dee walaal tirigayga suginaad.
Arday mud yar gaya.
Inaku sheekadiina waa dhamaysateena, u daaya dadka kale waqtiga.
Dee walaal tirigay naga daa walaal, shidaanka iska naar tiriga.
Muudgala, muudgala, muudga, labadiinaba muudgala, labadiinaba muudgala. Stop, stop, stop. Qalbi noolaa ha ka soo bixi, ha ka soo bixi, ha ka soo bixi naa mudda ha ka soo bixi.
Dhulbahanta futada ka awasay baanu ognay, aduu Dhulbahanta futada ka awasay.
Kala aamusaya.
Adigu ku kudaa naya, adigu ku kudaa Dhulbahanta.
War labadoodaba tuur, labadoodaba tuur.
Jeji, labadaba naga deji.
Labadaba xaq weeyaan.
Waa salaada hore, salaada horena shaydaanka
Laakiin inantaa 10 sannadood baan aqaana hadalka aan u daaya inantaa magaceediye 10 sana aqaano, waa inan Habar Yoonisa, inantaas waa Isxaaq weeyaan, inanta imika ay lahayd.
Ma inantu waa inan Habar Yoonisa walaal, waa inan adeerteena Walaal.
Anaa aqaana. Kanaday deganta, 10 sannadood baan is naqaano, media isku naqaano, waa si fiican baan uga aqaanaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ku soco. Inaad ku soco.
May walaal Tolkay weeyaan, maasha Allah. Aha, horta waa idin salaamay walaal, subax wanaagsan dhammaantiinba. Food cadna waan salaamaya, habeer waan ku salaamay, dhammaantiina waan wada salaamay. Adna waan ku salaamay naadeer. Iga raalahaada duray baa hayo, codkayga isbedelay walaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, xilligan oo kale waa xilliga ciidda kuu baahan tahay, calanku ku baahan yahay, tolku inoo baahan yahay walaal. Dumarkuna waa kuwa nabadda dhaliya ee maantoo kale ragoo garab gala ee maantoo kale dhexda u xidho walaal. Maanta uma baahnayn aan iskala gurgurno. Hadduu madaxweynuhu khaldamo, kuwii toosin lahaa baanu nahay. Hadduu dalku wax ka xumaadaan, kuwii toosin lahaa baanu. Dagaalkii 77 dumarka reer Isxaaq baa dhexda u xidhay. Xaggeen joognaa marka ee cadowgiina haysta weliba? Marka maanta oo maanta dalkeeni inagu xoreysanay oo dalkeeni halkaa maanta inaga laynagu haleynayo oo reer Isxaaq usoo dhinteen oo reer Isxaaq soo xoreysteen oo halkaa maanta qoomiyada kale dadkaa kale inala degaanay inala leeyihiin, laakiin maanta calankaaga iyo ciiddaad maanta inoo baahan yihin. Maanta raggeena waad arkaysaa walaal, raggeena hadday arkaan inagoo iskala gurgurano dumara walaal oo qabiil ku fadhina, ragguna maxay sameynaya walaal? Ragga dumarkaa dhiirigeliya walaal. Xalay tulo xarkii ah inamadii Garxajisay, inamadii Habar Jeclo israali gelinaya oo iscafinaya. Marka walaal dumarow, walaal iska daaya qabyaaladan. Cadowgii baa inoo soo miliqsanaya, mid isnacab iyo mid isjecelba dhexda wada xidheen. Inankaasuu nagu dhex dhintay imika intaasoo bilood baaka ku dhex jiray. Aniga waa taqaanaan ilaa Facebook ilaa maanta anigu Isaaq kama daadegin. Waxa weeyaan walaal, maanta Isaaqnimada ayaaba khatar ku jirta inay baabaado. Maxaan qaran iyo calan iyo xisbi kaga cararnaa walaal? Because waayo inamadii yaree dhalinyarada iyo habli dhalinyarada wax ka dhaadhicinaysaan anoo reer hebel, anoo hebela. Marka Isaaqnimadii baan xoogeysani, waan is wada naqaanaa. Anu gabadh Ciise Muuse baan ahay. Ciise Muuse haddana maanta dee qiimo kuma fadhi haddaanan Isaaq qiimeynin, because waxaa qiimo leeyahay markaan Isaaq qiimeeyaan anuu Ciise Muse qiimo leeyahay, laakiin kala socod ma yihi, because tol baan ka dhashay. Tolna waxaa lagu yahay walaal lagu yahay adduunka inta la nool yahay, aakhira wax wala iskuma aha. Wixii aan soo marnay waad ogeeday, dalkan aan usoo marnay walaa. 8 jir balaa markaan qaxayay. Maanta suurtagal ma hadda inaan halka soo fadhiistan kala shaandheeyo oo ina hebel ina hebel idhaahdo naa ninka madaxweynaha noqonaya beri tolo madaxweyne markuu noqdo wuxuu doonuu samayn karaa. Ee waanad ku doorataa ninkan dalka muu fiican yahay, shicibkana muu fiican yahay, qarankana muu fiican yahay. Qabiil ha ku dooranina, laakiin reesh Xisaaq ha ku wada sinaadaan. Madaxana waa inaad saarataa, wanaaggana waa inaad ka talinaa walaal. Cadow badan baanu leenahay.
Walaal, inamadeeni waana isku keenaa. Dhalinyaradeeni sanabta gashay waa kuwii Faarax Xumaar dhiganayay, iska dariga dhiganayay, labada guriga ka cunaan, SNMta geliga dambe gelay, way kuwaad wadanka xoreey buu ku jira. Ilaahay baa inoo fudeediyey walaal in wax ku kala faa'iidaysano maanta. Madaxweynahan qudhadiisa waa nin xiniyuu kadleedaba walka lagula garab taagan yahay. Rag iyo dumar maanta haddaad garab siisaan oo tiraahda waxaasa kaa khaldamay, inta kale anaga ku toosinayna, ka soo socdana waa u toosinaysaan. Walaal, intaasoo cadow waa idin dhegaysanaysaa. Wax badan baa laydinka bartay. Sale maca waxaa laydinka bartay saa shaadhar qabiil loo soo xidho, sale iska kin horkeen. Meel kasta, qol kasta waxa isku haysta waa Isaaq. Wax kala faa'iidaysta oo indhayeesha.
Siiba islaamo Ku dar islaamo waalwaalan ku dar dee inaadeer.
Haa.
Islaamo waalwaalan.
Islaamo Ciid ka walba haa. Anigu gabadha keliya waxaan ahay gabadh reer Isaaqa weligeed caayin.
Anu ma caayin adeer, ma aragtay?
Oo xalay habeen hore ugu dambeysay habeen hore ugu dambeysay habla reer Isxaaq bay caayi.
Waan xanaaqaa laakiin dadka ma caayo.
Intaan usoo karo waan ku uri xaaraan bay ka tahay, waan kaa laandheeranaya.
Ciyaartay.
Gabadh reer Isxaaq anigu ma caayo. Waxay igu caayaysana calasha Muuse Bixiyo tolkii baa tahay, habra walbaa tahay. Cumar Kujoog aan waxba geysan, awoogii waxba geysan ay tiri waan kuwa caayaya. Markaa kudhina walaa kala xishooda weligeena intaan ku jiro TikTok.
Qaar baa xataa Isaaq aad moodaa inaanu shiikhuba dhalin baad moodaa, Hodanayn adeero, aad moodaa inay xanuunsanayaan ama furuuqdii laga soo qaaday meelaha ay yihiinoo Isaaqa say u caayayaan, shisheeyaana siday uga cabsanayaan.
Inaadeer Dadka waa la garanayaa, waa dad kooban.
Oo
Imaka example baa wax ii sheegaya.
Inaadeer qaariye maya, inaadeer horta midaan kuu sheegaya, aniga markaan idinla hadlaayo haddaan qofka Isaaqa ah sinji iyo nasab u caayo.
Hodan Xuseen Daaya, Hodan Xuseen daaya, Hodan Xuseen way soo dhaweeyeen shacabkii, hadalkeedu bay soo dhaweeyeen, hata u daaya ba dhammaantood
Hay hay.
Haa, walaal anigu Anigu walaal awoogii baa u dhintay wadankan oo soo dagaalamay walaal, iyadoo Soomaaliba dagaalamaynin buu Talyaanigii 25 degmooyina berigaa kasoo xoreeyey.
mucaarid muxaafid bay inta hadalkeeda waa la soo dhaweeyeen.
Geesinimadana ku joog wax loogu bixiy waanu qosli jirin. Kowdhe dalkaa iyo ciiddaa uu soo xoreeyeyna idinku idiin soo xoreeyey. Kowdhe qabiil reesh Isxaaqana muu kala gurin, tolnimo iyo wuxuu ku dagaalamayay iyo qarankii iyo ciidan uu dagaalamay beri tolo inuu wax inooga hadho. Curadkiisii baanay dhalay aniga walaal, somaad garan. Anigu Isaaq waan ku dhimanayaa, qarankaygana ciiddeedana waan ku dhimanayaa, laakiin never inaan afkayga soo saaro kuwii shalay tole dadkayga ciideynaya afar afar boqol u aasayey iyagoo tusbixii haysta inaa maanta iisoo kala furfurtaan. Naa walaa Hawiya walaa Daarood walaa cid kale, naa cid ku jecel ma laha haddaad Isaaq tahay. Naa ilaa 70kii baa lagu eryanayay, naa ilaa 60kii baa lagu eryanayay, naa ilaa maanta lagu eryanaya, isir ahaan baa lagu eryanaya. Maanta marka waxaa lagu arkay lagaaga faa'iidaysanaya xisbiyada mucaaradka iyo mucaafidkan. Anigu reere xisbi ma ihi, walay ka tag xisbi qura anigu aan wataa ma jirto, laakiin qarankaas iyo ciidda iyo tolnimadaas waad igu imanaysaa aniga. Cumar Kujoog maxaa taale loogu sameeyey? Ingiriiskugu sameeyey waa geesino halkuu cadaanka geli kari waayo uu isagu galay. Weli anoo ku faanayo halkaa idinku faanay may aragteen? Cause qofka walaal isubaa isma faaniyo, because waayo de qarankoo dhan buu soo dagaalamay, anoo kaliya buu dagaalamay. Ingiriisku December se kuma jirno, sanadba December bay yimaadeen Hargeysa oo Dacar Burq yimaadaan oo taaladiisa soo booqdaan oo daawasho u tagaan. Kaasaa idinka dhashay. Hadda eeg, nin Isaaqoo geesiya mooyaan nin Isaaqoo doqonina ma jiro. Tolkay way i wada siman yihiin, sideedda way i wada siman yihiin. Arab dhammaantood Garxajis, Garxajis bay noqotay. Garxajis waa tolkeen walaa, wuu khaldami karaa, wuu wanaagsanaan karaa. Inagu in khaldan iyo in wanaagsan waan leenahay, somaad garan. Inta wada caytamaysa kale Isaaq waa Isaaq weeyaan. Garxajis yaanu idiin muuqanin, waa tolkeen walaal. Hadduu wax tabanayo dhegayso, inaad dhegaysataa waa muhiim, inaad soo dhawaysataa waa muhiim. Walaalkaa ha fogeyn. Anuu habeen baan garanaya gurigayga anuu keligii jooga oo qolkay ku jiro salaada cisha ay tukaday, waxaan ka ooyey inuu Garxajis iga fogaado. Wallaahi bilaahi talaahi, sababtu waayo because waayo waxbuu tirsanayaa. Garxajis madaxweyne mar wuu noqon doonaa insha Allah, laakiin walaa soo dhaweyso, cadowgaa hoo dhibin, wasanad la cunayaanu noqonin. Wuu khaldaa, hadduu khaldamo walaal waxaas waa khaladay, inaga daadhe. Soo dhawo dalkan adigaa iskala walaal ku
Yaa fogeeye Hodanay? Su'aal ma ku weydiiyaa in adeer? Hodanay, su'aal ma ku weydiiyaa in adeer?
Haa walaal, haa.
Inaad horta waad mahadsan tahay. Halkan inaad annagu Garxajis kumaanaan hadalhayn. Annagu qolkan dadka joogaa dad qabiil kala gurgura ma nihin, qabyaalad kama shaqayno, qabiil aanu durnaa ma jirno. Garxajis afkayagu ma qabto waa.